Ka bixin oo ay bixiyeen nimankii gumaystaha ahaa oo xilligaa dalka haystay, ay siiyeen niman kale oo gumaysta ah oo halkaa haystay xilliga. Marka in adigu taageersid in madaxweynihii dalka Soomaaliyeed meelay ka taagan tahay 1977 dagaal ka dhacay, dhibaata ka dhacday, dad Soomaaliyeed ku dhinteen, dhibaatooyinka badan badan, wax badan ay ka dhacay, inaad tiraahdid madaxweynihii halkaas tagay, horta niyow waa ku abaal xumo iyo abaal dhac iyo wax loo
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Adigoo dood kugu furan tahay oo xaaladda dalka adag yahay, dastuurkii lagugu haysto, dalka dham inaad gacanta ku qabsato, dictaatoori ku qabsato, bal haddaad tagto dhulkii cadowga haysaa tiraada ka waran, waaba ka degaba, waxaana kula kulmaa Abiy Axmed. Halkaas waxaa soo baxay waxyaaba badan oo Xasan Sheekh Maxamed lagu tulmaya, la dhahay war ninkan, war badda markuu imaado badda maxaa tuhun geliyey, war ninkan maxay Soomaaliya aqoonsi uga Xasan Sheekh hadduu imaado, maxay ummaddan u burbureen, maxay dhaqaale xumo ummadda u maraysaa. Xasan waa wax loo soo dhiibay inuu ummadda Soomaaliya afka ciidda u geliyo. Qarannimadii Soomaaliya ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo farta ka saaray oo dhammaystiran wuxuu ku sameeyey waa kala diray, ciidamo ma lahaayo maanta, hal guuduu dagaalami karta male. Canshuurtii ummadda Soomaaliyeedna meel ayaa gacanta loo geliyey, dhaqaalo fara badanaaba laga sameeyeyba. Meesha ummadda Soomaaliya la dhihi lahaa war waxan waa qalad, Xasan Sheekh Maxamuud oo ka joog, ummadda Soomaaliya dan uma ahan, waaba lagu taageeraba.
Midna ku darsa haddaan kuu sheegayaa, haddaad jeceshahay inay Soomaalidu wada joogto, waxaa isku darsadaan oo mid ahaadaan, odaga aad taageersan tahay baa diidan realitiga marka laga hadla weeye, oo wuxuu doonayaa waxa weeye hadda ka dhacday gobolka Banaadir, ii dar ii codee, Xasan Sheekh ha ka soo baxdo, saasuu doonayaa. Haddaad doonaysid inaad kala geygeysid dadka, isma ogolin, anaa hadda isma ogolin haddaanu Daarood nahay. Dr. Guuleed miyaa ugu taa Dr. Guuleed haddaanu Daarood, anigu hadda waxaan kasoo jeedaa gobolka Mudug, reer Puntland baana, reer Puntland haddaan ahay, haddana saas oo ay tahay anoo cidda aan kasoo jeedaayo reer Muduga waa diidanahay waxa weye Mudug wax ka taagan iyo Puntland wax ka taagan. Haddana saas oo tahay waa dad deegaan ka mida Soomaaliya, haddana dimuqraadiya, waxay rabaan ka sheegan karaa, waa khaldan tahay, halisacay, wixii rabaa laisku sameeyo. Niga waxbaan kuu sheegaya, cid cid ku hayso qori ma jirto. Saa Xasan Sheekh uusan ugu hayn Deni, waxa uu rabo inuu ka yeelo oo uu rabo wax weeye, anaa halkan fadhinaya, adiguna fadhi sida Qorqor u fadhi. Qorqor muxuu ku fadhiya hadda? 2 sana loogu dara, waa dhacday Novemberka hadda ugu dambeysay dhac. Maxay ku dhacday? Waxay ku dhacday wax weeye waa xaqdarro, waa baadil, cid ka hadlaysa male. Haddana waa lagu soo celiyey sidoo kale, waa Koonfur Galbeed, waa la mid. Waxaynu ka hadlaynaa waxa weeye haddana dowladnimadii Soomaaliyeed, midnimadii Soomaaliyeed. Waxaa diidan Deni, waxaa diidan Axmed Madoobe. Halkaasa waxaa loo saara sawirka. War maxay ku joogaan kuwan kale oo maamul goboleed waxyaalaha lamidka ah? Iyo reality aan usoo noqono. Adeer, waa haddaad jeceshahay in dadkan Daaroodka iyo waxyaalaha lamidka ah halkaa ma ii saarayaan sawir. Waa xaafadayda, Ilaahay baan ku dhaartay, waa xaafadayda. Ha xiriir laan baa la dhahaa, maamul goboleed Puntland dhinac ka mida wey. Muumin Aadan baa lay dhahaa. Anaa runtan kuu sheegay, Muumin Aadan baa lay dhahaa, Mudug baan deganahay, anaa ka taliya xaafadayda. Haddana saasoo ay tahay, haddaad jeceshahay inaad ka kala gegeysido balaaye iyo baalkii u kala saarsaartid, adeerow kugu raaci mayno, runtaana kuu sheegaynaa. Haddaad adigu adeerkaa aad ku taageersan tahay khaladaadka iyo waxa uu Soomaalida ku wado, kuguma taageersanin. Laakiin adeerkan haddii uu khaldan yahay waa sheegaynaa. Shalay hadduu khaldanaa waa sheegaynaa, maanta hadduu khaldan yahayna waa sheeg. Adugu taa ma kaa soo go'i kartaa? Haddaad raga tahay, taa ma kaa soo go'i kartaa? Realitygana runtu ka sheeg. Dadkan Daaroodka ah waxba ha ka eeg eegin, waxay u go-een Khaatumo, SSC, Gadaland, maalinba meel ha u saaran. Kursigaas waxa weeye waa dowladnimadii Soomaaliyeed. Xasan Sheikhna waxa keliya ugu fadhiyo, adiguna aad ku taageeraysid, waa hawiyenimo, waa in adeertinimo. Kugu taageeri mayno. Anugu walaalkay iyo ina adeerkay iyo ka ila midka ah haddaanu calan isku didnay waxyaala la mid a, laakiin hadduu khaldan yahay waa sheegaynaa. Laakiin adigu haddaad taageertid oo qaladka ku taageertid saaxiibka Xasan Sheekh, shalaytuu tegay Jigjiga, maantuu tegay, berituu tegaya. Meel la isku waafaqay maaha, meel Soomaalidu sheeganaysay oo dhul Soomaaliyeed ah oo waxyaalo badanoo bahalkiya lagu sheeganayo. Adeerow, haddii aad ku waafaqday, aniguna waxaan la socdaa Oo
Ka dhacday waxba ha ku darsan, hadhow dadka waa ku darsanaya.
Isu inaad dhamaysiiso.
Haye, dhamaysa, iigu dardhe, iigu dardhe si hadhow qofka kale loogu daro.
Ama in adeerka haddii dhiig aad ku taageertay oo aad soomaalinimo aada ku taageerin iyo soomaalinimo iyo waxyaala lamid ah, haddaba Deni ha khaldanaado, ha saxsanaado, ma jirteenkaas ada aniguna aan calanka halkaa usoo saar leeyahay, calan baan gaar, wallaahi bilaahi tallaahi waa taageeraya. Haddaad taageertid isagoo khaldan in adeerka aad qaban weydid, aniguna asagaan taageerayaa, qaban maayo, laakiin maalintaa qabatid waan qabanaya oo khaldantaan dhahaya, runtaan u sheegaya. Laakiin haddaad qaban weydid waan taageeraya, ha socdo, ha guulaysto.
Nuxur la'aan bay naga noqonaysa, ayaanay noqonaysa.
Durbaanka u tumay in adeero macaane balday.
Bahasha muu ka galday
7 7 MBO de
Waa qamaan, qamaan xaggee aaday? Qamaan xaggee aaday? Qof
War waan joogaa.
Reality laga hadlo.
May, waan joogaa.
Dee haa, qamaan way ka dhacday qofku.
Waay, waan joogaa.
Dhamaan anaa seexanaya, dadka ma booba aniga.
Macnaha, Qofku waa inuu asaga isjoojiyo.
Ha, waaya.
Markaa siiya gabdhaha, marka nalkoy bal qaada, bal adna ku xir bal gabadha kale. Qofka ha isxiro.
Dhammaan dhammaan raba inaan siiya gabadhan maxay ordaysaa?
Anaa seexanaya, dhama wuu soo jeedayaay inay saacad dambe
Riyada ma fiicna mogta, in yar baaba qofka ku filan.
Aniga intaa yartaa idin boorsiinaya keena. Haddaba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waxaan arkaa qoladii siyaasadda ku jabtay oo aad u mudaharaadaysaan arkaa, shanta ilmo Daarood oo qaawan oo midba mid hoosta ka neceb yahay oo siyaasadda inta lagu qaawiyey aad u qaraarsan baan arkaa anugu. War idinka
Daqiiqadahaaga, daqiiqadahaaga kaa lumay, 5 daqiiqaan ku saaray, haddaad wax ku darsato aday kuu taala.
midba mid ku dhegan yaho lugaha haystaa. Ogaadeen waa doqon, Majeerteen waa munaafaq, Mareexaan waa wax maqabsade, Dhulbahanta waa ina hiraab, Leelkasa ma muuqdo, waa langaab. Intaad isku mashquulsanaydeen baa laydinka faa'iidaystay jaalle. Qofku waxa uu yahay inuu is aaminaa wacan. Kalsoonidii baa idinka luntay, lugahaad isku wada dhegteen, lugahaad isku dhegteen. Miishaar baan gaf idinku siinaynaa, anaguna jaanis baan idinku raadinaynaa. Sida caadiga ah laydiin nixi maayo, siyaasaddana cid isugu nixi mayso. Qalbi jabka iyo qiirada guryihiina la fadhiya walaalayaal. Aad iyo aad bahasha la isugu nixi maayo. Xasan Sheekh Maxamuud qoodh qoodh dhalay oo landheere awey waa idinka faa'iidaystay, jaaniskiisa waqtigiisuuna haystaa. Xamar unukaale annaga Daarood kala jajabaya inuba meel raacayso. Markii horeba dhulkiisa balaaya ku herdamaysay naga galay inaan xukunaan kasoo reebanayna. Ninka idintaa la midba mid buu caloosha ka neceb yahay, midba midka kaleu guushiisa ka qaraaraya, midba mid buu caydiisa qol haystaa. Sheeyaha ma aragtaan? Boqonaha laydin jarayaa, waa laydin xukumayaa, fada ama hafadina waa idin fadsiinaynaa walaalayaal. Haa, qaraacmina adeerkay markaad aragtaan in adeerka arkaya managa kuu dirsanay shaqada. Maxaad u arkaysaa in adeerka qaladkiisa? Qof hawiyo, qof hawiya ku dhegan miyaad arag? Qof hawiyo, qof hawiya miyaad u haysta miyaad arag? Dad isku toosan oo legal ah oo kule aniga Xamar iigu talin maa, nin aan warkayga maqlin oo col ila ah baan annagu arkaynaa. Marka xaasidnimadiinii baa idinku dilaacday, dhac dhulkiinnii baad ku bixiseen. Haddii cid la goosana dhul Hawiye leeyahay lama goosanayo. Ninka cirbaha isku dhegan ee boqonaha loo bixinayo waad istaqaanaa. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, calaacalka naga daaya. Meeshan kilil five markii horeba Etoobiya haysatay, markii horeba Etoobiya haysatay. Haddana hadduu maxaan ku dhahay usi saxeexay, anigu saxeexa maana arag be. Meesha shir hoose in lagu qabanayay oo lagu dhex qarinayay meel xalfada xarika jarida.
Naalay habar, tegistaasa saxiixa inuu madaxweyne Soomaaliya tagaa saxiixa.
Baan arkaynay. Maxaan ku dhahay, taana idinkaa fududeeyey. Xamse waa doqon, cambaar buu leeyahay, bidaar buu leeyahay, Farmaajo ma hadlo. Waa laydinka fadhiyi waaye, waa laydinka qaran waaye. Midba mid buu ku dhegan yahay. Dad cadhaysan oo mid mid salaami kara lahayn baa tihiin, ma shiri kartaan. Dad isku wada maqan oo wada cadow isku abaa tihiin. Waa laydinka faa'iidaysanaya, mooy dhulkaa barida laydinku xoqaya, siyaasadana waa laydinku biraynaya. Buuqiinaa batay. Qaaradaa yaree sabankaa baan anigu hadda ka fakaraya kalfafa. Qaaradaa yaree sabankaa aniga hadal waa ninba waxba u daran. Aniga iyo doorka nafka dhogorta leh igu soo qamaamaya. Maxaan ku dhahay, halkan Xasan baad la saaxiibtay leedihiine, ninkay daba wadaan iyo balaayada baan aniguna wax iska celin bay igu jirta. Aniga waxaan isleeyahay yaan lagugu biraynin bahasha digirta iyo muxogaagaas yaan lagaga hormari. Qofba qof buu ka baxsanaya.
Aad iyo
Aaraxini walaalka ii heli yiri hoga laabaday. Ninba nin buu ka baxsanaya. Baxsadkeenaasaan ku jiraynaa. Siyaasadda waa laisku biraynayaa. Bahasha dhulkoo dhan haddii lasoo goostana dhul Hawiye leeyahay kala go'i maayo. Sida caadiga aaminataa waxa jabaya Waxa inba in lagu darayo, waxa inba meel loo goynayo, waa beelihii kablalaxa weeye. Xitaa Daaroodku wuu sii kala jabadan yahay, reerka jabaya hoogay waa la garanaya. Marka waxaan leenahay ilmaada reer, maadaama siyaasadda laydinku bireeyey, baroortiina ma dhegaysan.
Ka yartaaba u darana, siida ma kala dambeeyaane, siida.
Waxaa la yidhi gaala gaal ima dhaamamata away ka igi galbeede. Ilmaadarayaa, nimankaas hadda Etoobiya iyagaaba na dhaama, waxbarasho bilaashay haystaan, dhakhtarka weynaa dowladda oo bilaashay haystaan, waxyaalo badan bayba wado dowlad loo nagu dhaamaanba. Dad aan dhakhtar haysan oo aan xaalad caafimaad haysan oo MCH bilaash lahayn oo waxbarasho dowladeed lahayn oo danyartoodu waxbarasho la'aan guryaha la tuban tahay. Maxaa kale Etoobiya bana nolol dhaantay dadka kilfive? Ma anaga nolol ku gaadhna? Kuma gaadhna nolol. Baasaboorka ee Soomaaliya Gaalkacyo carruurtayadii ku dhalatay oo reer Muduga ahayd baa $400 ku qaadanaysa. Maxaa rabtaan inaad naga dhaadhicisaan annaga? Waxaas ma dowladda hadda meesha ka jirta? War dadka ha lugoynin oo been ha u sheegin oo kilfaf nolol bay ku jidhaay, dhiiqa lugaha ha u gelinin. Annaga hadda idin sheegina. Marka waxaan leenahay beelaha daawada siyaasadda ku jabayow, waad barooran kartaan labadan sanana ka hadal male. Xasan annakaa idin liye, waanu isku caana shubnay walaalayaal, dhibirtayda maxogaygaan shaqaynaa, idinkuna team social media ka dhawaaqa 2 sano oo qayla ah waa idin soo siyaadiya.
Nagaa gal, nagaa gal mudh bal dhib badan dadkani bal dhamow sii daa bal hadda.
Dheerada waa gabadha. Ah, qarsho, qarsho, qarshaa ku xigtaa u malayna, qarsho, qarsho sii.
Ma dhamaan siin caawo dhamo dhame muu hadlin.
Odayga siisay.
Maya, dhamaan siinayna idinkoo mahadsan aan halgan ay raalli noqonay
Inaan may anigu waaba ka ba may maqlaysaa?
U dambeeyey be.
Wareedhe, qofkan xumee afka juuqsana naga qabo ne uska gaaya caytamaya niyahow.
Maya daa.
Hadlaya dhamow saa kuuma diidin, laakiin gabar baa ka horreysay.
Wareedhe,
Haye, sii daa, sii daa dhamow waaya.
Wargal muurka gal inaan ninkan qabaanow dee intaad inaan anagu meelo kale joogna inaad marka dee barnaamijyada bargaramada xasaasiga jira intaadna soo qabato golaha adigaa gacanta ku haya dadka waad casuuntaa marmar dee qofka golaha standardkiisa haysta in dee maaragtay talada waa kugu leenahay in iyadoo halkaa lagu wada jiro qof aad microfonka siisay halkaa 10 qof intay marba kaga soo baxdo qofkii mayga lagu qabsado dee inay jirac kaa tahay inaad isleedahay dadkani madaxa ha isla galeen kala garan mayno.
Ma waa khalad, waa khalad maya.
Haddaad suukaaya yeedho.
Laakiin dee Soomaali waad garanaysaa looma taagelaye.
Ma inaadeer, haddaad suukaayo yeedho qof waliba inta uu daqiiqadood ee aad siisay aad maygaa siiso qof kaloo halkaa jooga intuu kaga soo baxo yuusan adigoo halkaa soo fadhiyo qolkii isagu ina
Calayna niyo hadal waa lagu siiyey.
Wareedhe waxaan Wareedhe waxaan Hoos u deji, waa markii shanaad uu igu soo baxa waxani.
MBO. MBO dee. Ha, iska daa ninkan, waa ninka Mareexaan oo keligii baa jooga halkaasoo.
Inaadeer Inaad wareedhe.
Afar.
Hal saac baa hadhow ka hadlay, waa idayn doontaa, daqiiqadana iguma xiri doontid agow magaciisa.
Dee waaye bal hadee marka horeba kuguma
Isagaan ka hadlayaa bas ah. Naga daa hadal, waa lagu siiyey hadal.
Hala is ixtiraamo.
Muxuu yahay anugu xarash ii hayaa miya?
Hadee waaye MBO dee inaad ka soo bixi.
War maxaa ku haya? Maanaaba ku aqaan waa maxay qofka bukaa? Wareedhe, horta waa ku salaamaya. Intaa kabacdi dee mawduucu wuxuu ahaa un madaxweynihii oo tegey waddanka la yidhaahdo dowlad deegaanka Soomaalida tegey, madaxweyneyaal kalena la socday oo ra-iisul wasaarihii Etoobiya iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo sawir ballaaran oo runtii aad muddo xulfaysiga iminka Geeska Afrika kasoo bilowday after Imaaraadkii iyo u yeedhashadii Yuhuudda waxaan oo dhan iminka ay salka ku hayaan. Dadkan Soomaalida ah ee iminka hadda halka u badan ka hadlayay ee intooda badan ay leeyihiin madaxweyne Xasan Etoobiya tagay oo Etoobiya dalka u aqoonsaday. Soomaaliya dhulkan hadda ay haysatay Etoobiya la yihahda laba jeer baa dhulka kan la qaatay. Marna waa markii Ogaadeen la bixiyey, marna waa markii Reserve Area 1954 kii la bixiyey. Labadaa jeer ba inagu waxba eeda kumaynaan lahayn oo cadow cadaan ah oo inaga xoog badan baa dee oo colony baa dalkan maaragtay ina khiyaameeyey oo Etoobiya ku wareejiyey. Itoobiyana waa dee Jewishka labaad ee la ilaashado weeye adduunka, marka Yuhuudda laga reeba iyagaa la ilaashadaa oo dunidu ilaashataa. Wasaada hadda waa isla garanaynaa. Haddaanba soo koobo wixii intaa ka dambeeyey, 1964kii madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke dabcan inuu dhulkaas soo celiyo inagoo 2 sano jira Etoobiya dagaal nagu soo qaaday, isagoo afka ka hadlay oo markaa
Way kaa dhacday, daqiiqadii baa kaa dhacaya.
Arma waalantaadu MBO.
Hadda ku xirdee waxa annagu seen qofka u
Inaan qofka
Kugu xidhay adiga. Adiga meel baa kugu xidhay.
Inaan maya.
Amana waa maxay cadaalad darradan walaal leh?
Hadde caawa oo dhan baad hadlaysay, langaab iyo langaab ku dhalay muurgal maxaa wuxuu 12-ka caawa ayaa kugu xidhay markaad buuqaysay.
Inaan Inaan maya sanadka intaa leeg waa
Horeeyey kuwii horaan ku jiray, bal wixii dambood bilowday ma cadaalad?
Calaa kulli xaal qofkii dambe muur ka soo baxa wuu iska tegaya. Aniga shaqayda ma qofna carruur ima hayo qof markuu hadlayo.
Hadda Daqiiqada ku xirday, daqiiqadaa noo bilowday ilaa.
Waayo muurgal ha ka soo bixi.
Wareed, war waaba ka dha war anigu waaba ka dhacay baa senior.
Iska sug markuu soo dhiga de jira.
Ma qaado. Soco, soco. Soco, soco, dhamo.
Waa eeg, aniga maaha 10 qof oo horusaa ugu gafay, waadna mar walbana waad ku dul badanidee.
Ma hoos baa cabaar joogaya.
Billahi min ashaytaan. Laba jeer haddaad aragto anoo qof ku xadgudbaya maygiisa ituur, anaa dadka halkan jooga ugu weyn. Marka muhiimadda meesha taala waxa weeye, telefoon bay soo wacay madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke, waati Allah yarxame, 1964kii inagoo dowladda wax yar haysanaba oo weliba doorasho ku jirna, waa kiilaa gacantana waa ku dagaalamaynaa, gacantana waa ku foodgaraynayna. Madaxweynihii labaad ee dhulkaa xaajadiisa ka qaatayna madaxweyne Maxamed Siyaad Barre ahaa, oo 200,000 oo ciidana u diray halkaa. Waynu ku guulaysanay, dhulkii o dhan waynu qabanay, inaga maqnaa. Niman Waarse la yidhaahdaa inagu goobtay oo maaragtay inaga soo saaray dalkii. Si kastaba ha ahaatee, intaa wixii ka dambeeyeyna burburkeennii baa laga shaqeeyey. Haddaan soo koobo, imaanshaha hadda halkan Xasan Sheekh Maxamuud uu yimi 110 weji bay leedahay. Horta in Etoobiya la tago oo saraakiil Soomaaliyeed iyo madax Soomaaliyeed iyo ciidamo Soomaaliyeed ay Etoobiya tagaan oo Etoobiya dalka laga burburiyo, Soomaali baa dee bilowday, Soomaali baa samaysay jabhadaha dalka ka kacay, iyagaa Etoobiya galay, iyagaa hub ka soo qaatay, iyagaa dowladdii la dagaalamay. Etoobiya hadday cadow tahay oo cadow Soomaaliyeed tahay, qof Soomaaliya oo wax isku falaya uma tageen. Qof waliba markuu dantiisa ka arko ayaa Etoobiya waxay u tahay nasteex. Intaasoo jenaraal baa tagtay. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal buu ahaa kii iska daa Etoobiya ee waddanka Kenya hadda laynaga haysto, shirkii Caruusha ka qayb galay ee saxeexay ee wareejiyey, isagoo ra-iisul wasaarihii dalka ah. Damage inagu aynaan isu geysanin ma dhicin. Xasanna laguma eedayn kara, halkaasuu tegay oo madaxweynihii Soomaaliyeed ee tegey weeye. Oo sida hadda gabadha halkani soo qoraysay, imaanshihiisiibaa aqoonsi ah. Haddaa taariikhdii ka horreysay ee madaxdii Soomaaliyeed ay samaysay aad ku qanacsan tihiin oo aad og tihiin, keligii lama qabsadeen. Anigu waxaan u arkaa tan hadda meesha uu ku yimi waa mid aqoonsi inuu Etoobiya u tegay iyo ka weyn Sacuudigii iyo Turkigii iyo Jabuuti iyo Masar iyo haddii badankeeda leeyahay Suudaan. Ninkan la yidhaahdo Abiy Axmedna 14 bilyan oo dollar bay dowladda Sacuudigu gashatay dhulkiisa. Turkiguna lacag intaa ka badan buu geliyey. Investment noocaasa ku soconaya in gacankan Carabta laga mamnuuco Yuhuudda, isagana wixii MOU-ga la odhan jiray, isaga laftiisa ka Muuse Bixi caddeeye yidhi MOU-ga markii aan soo saxeexay waana lagu qabsaday. Abiy Axmedna fartaa loo ruxay, waa kii dib uga noqday, waa kana codkiisii duuban yahay. Muuse Bixi oo ka hadlaya oo le ey baa cunay wixii la odhan jiray muxuu ahaa MOU-ga. Waayo Abiy Axmed baa xitaa baqay oo dowladihii xulafada ku ahaa deegaamadan bad Baxrul Axmar ay u hanjabeen oo ma samayn karo. Marka anigu waxaan qabaa arrinka kan nimankani hadda meesha isugu yimaadeen heshiisya loo kalihina waa ku jiraan oo dan u ah dadka Soomaaliyeed iyo dhulka Soomaaliyeed iyo ciidda Soomaaliyeedba u ah. Waayo meesha Yuhuud baa timi, Imaaraad baa gacanta ku hayay, Yuhuud buu u sallaxayay, meelo badan buu u qabtay, hawshii baa isbedeshay. Adduunku maalinba jawi buu galaa. Jawiga hadda uu galaya waxa weeye in xulufo la sameeyo, meeshii la doonaba ha loo maro, ama Etoobiya ha loo galo ama Suudaan ha loo tago. Berri mooye saa dambe 2 wiil kadib shir baa Shamal Sheekh ka dhaxaya, kankii ku xigaya baa Shamal Sheekh ka dhaxaya iyo Masar ka dhacaya haddii Alla idmo. Marka waa hawsha waa ballaaran tahay. Wax inaga ina hadda maaragtay aynugu koonana, inagu dalkeeni inagaa burburinay. Soomaaliya oo dhan baa burburkii ummadda Soomaaliyeed ka qayb qaadatay. Qof quran laguma eedayn karo, madaxweyne quran laguma eedayn karo. Madaxweynadii maamul goboleedada Etoobiya la shaqaynaya waa run, Tigreegii bay la shaqaynayeen, kuwii dagaalamayay bay afduumayeen. Nin Soomaali oo aan halkaa marin oo Etoobiya 30kii sanadooda u dambeeya lasoo shaqaysanin ma jirto. Haddii ummadda Soomaaliyeed ay mamnuuc ka tahay oo qarannimadooda iyo sharafnimadooda ay ilaashanayaan oo cadowgooda ay yaqaanaan, qofkii ka dhex baxaa markaa la yidhahdaa dalkan wuu iibiyey oo meel kaluu maray. Xasan wuxuu kasoo dhex baxay hadduu meeshaa tegey oo lagu eedeynayo madaxweyne Soomaaliyeed halkaa ma tegin. Ummadii Soomaaliyeed ee 30kii sannadood burburkii kadib dadkii Soomaaliyeed ee Soomaalida ahaa buu matelayaa. Ninka madaxda xuni dad xun buu kasoo dhex baxaa. Anigu marka waxaan qabaa hawshani hadda inaga waa inaga sarreysa, oo anagu haddaanu reer waqooyi barinahay gaar ahaan intaa kaga baxee, dan baa annaga noogu jirta. Danta noogu jirta waxa weeye cadowgayagii soo jireenka ahaa ee aanu dhulka iyo ciidda iyo badda iyo taariikhda iyo dadnimadaba isku haysanay, muxuu ahaa, arrinkan farxad uma aha. Wax alla wax kasta oo isaga karkaarka weydaarinaya, wax alla wax kasta oo annaga cadowga iyaga aakhiro u diraya oo lugaha ka goynaya oo siyaasadiisii iyo xulufadiisii dhulka la dhacayana waa taageerayna haddaan ummadda Soomaaliyeed anagu nahay iyo maaragtay dadka maaragtay areada sensitive-ka ah ee albaabka Baabulmandab iyo jeenka Soomaaliya iskaga xiran yihiin dadka degan haddaanu nahay. Madaxweyne Xasan madaxweyne ka horreeyo ka wacani ma yimi oo dalkan iyo dadkan u taageeray. Nin baa yimi, ninkaasi nin la odhan jiray Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ahaa.
7 sannadood buu xilka hayay. Etoobiya qaab kale ula dhaqmay, farahay nagala baxday, Imaaraadkiibuu iska saaray, dalkiibuu damcay inuu kusoo celiyo, waana la dagaalamo. Waxaa la yidhi adeerku dooni mayna, Mareexaan baad ahayd, meeshaas kaga tagtay, tiimkii meesha ka dhacay baad ahayd. Waa tii la isugu tegey maamul goboleedada iyo dowladdii dhexba isugu tageen, meeshiibuu ka baxay. Kuwii saaray ee halkaa waddada mariyey ee dalka ka eriyey yaa haddana iyagii qaybsamay, iyagiibaa haddana isku eedaynaya. Etoobiya la aaday, Etoobiya waa la aadaa, Imaaraadka la aadaa, meel walba waa la aadaa. Hadda iyo run halkii Imaaraadka nin Sacuudi la yidhahda soo galay. Ninka Sacuudiga la yidhaahdo, qofkii dhulka Carabta ku noolayd ama Carabtan Khaliijul Carab dhaqankooda yaqaana ma aha nin sida Imaaraadku, sida Sacuudigu, sida Imaaraadka khaa'ina, waxa uu ku siiyana ka daba yimaada. Laakiin haddaad badihiisa iyo afaarihiisa gasho, wadnahaas kugu dhufanaya. Waxaad ka garataan aawa Imaaraadkii dhammaa ee balaayiin trilyanka dollar haystay ee saaxiibkii ahaa ee ay isku danta ahaayeen, maanta baabuur uu leeyaho adduunka meel maraya lama hayo. Marka xaaladani waa xaalad iminka gobolka ka soo socota. Dagaalkii Iiraanna waa bilaabanayaa, dagaalkii adduunka waa isbedelaya, meeshana xulufaa ka samaysmaysa. Reer galbeedkuna waa ogyahay, dhulkana Sacuudiga wakiil uga ah, Turkigaa la socda, Maraykankana iminka isyeelyeelaya, munaafaqaynaya in shidaalka Sacuudigu in Turkigu Soomaaliya ka qodo uu la socdaa. Miyaad aragteen Turkiga la dagaalamaya siyaasadda Soomaaliya ee Turkiga Maraykanka ku dagaalamaya? Miyaad aragteen? Marna waa la way maagaan, si guud bay u maagaan Turkiga, hoostana way kala socdaan. Marka xulifadan isugu timi meeshan xulufo ciyaara maaha, waxaynu arki jirnayna maaha, waa baab cusub oo bilaabmay. Seeftaas yaana ku saamaynine, qof walbaba dhinaca danta ummadda Soomaaliyeed ka eeg. Waan idin salaamaya.
Aad iyo aad baad umahadsantahay waaya.
Horta waxaa laga hadlayaa waa dowlad deegaanka, dowlad deegaanka wey.
Ma dowlad deegaan keliya maaha, waa qodobadoo dhan, qodobada mar walba ku celcelinaya lama socotoon.
Maya, maalintayda intaan ka hadlayaan ka muhiimsan.
Aya qaado.
Qofku marka uu madaxweyne uu wadan tago, wadankaa shuruucuhu ku jiro waa aqoonsan yahay. Hadduu gumaysi ku jiro wuu aqoonsan yahay. Weligii Ismaaciil Cumar Geelle kama soo degin Jigjiga, waa markii ugu horreysay uu ka soo dego. Xasan Sheekh intuu xilka hayay waa markii saddexaad inaad ogtiin kalo. Taas waxay ka dhigan tahay isagu inuu og yahay inaanu Etoobiya nahay, aanu Etoobiya nahay. Wiilka in adeerkaya wuxuu yidhi anagu wixii cadowganaga nagu aba, anaga walaal cadow kuguma nihin haddaanu dowlad deegaanka nahay, cadow aanu cid ku nahay ma jirto. Laakiin mid baa jirta in adeer, anagu Soomaali baanu ahayn, Soomaali baan jeclay, Soomaali oo mid ah ayaan rabnay. Xasan Sheekh hadduu naar gelayo, naarta maad la wada gelaysaan? War Ilaahay caadilsana. Xasan Sheekh waa dhaliili, waa lacaay, dhaliisha qaata. Dadka taageersano markii la yidhahdo war madaxweynahani sidan kuma fiicna, sidan kuma wanaagsana, sidan uu u socdaay.
Marka haddii wixii dowladdii federaalka rabay inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ummadda isku hayo, wuxuu ka doortay masiirkiisa qaaska ah. Waxaa la rabay inuu Somaliland si walaaltinimo usoo dhaweeyo, arrinta hoos u dhameeyo. Uma dhamaynine, waa loo soo jawaabay, karbaash iyo aflagaada loogu jawaabay maadaamay aqoonsi heleen. Haddana maxaa lagu jawaabi karaa haddii madaxweynihii qaranka Soomaaliya Jigjiga ka degay? Waa markii labaad ee ummadda Soomaaliya la yaabto, sooma ah? Marka dhulkii cadowgaysta intuu madaxweynihii ka degay inuu dalka Soomaaliyaba gacantiisa ka bixiyey, inuu maanta Abiy u ogol yahay Xasan Sheekh Maxamuud si oo Somaliland wax kasta uga hor istaago, in aqoonsiga Somaliland lasi ka hor istaagan yahay darteed inuu Soomaalinimada xitaa bixiyey. Xasan waa ninkii shadal noo sheegayay inuu Abiy cadow yahay, maantana leefleefayo. Waa Xasan noogu sheekeynaya dalka Imaaradan ka ceeriyey, waatuu hadda Jigjiga kula kulmayo. Marka ummadda Soomaali beenta in laga daayaa fiican, runta loo sheego. Xasan mashaariicdiisa danihiisa u fiican, dhaqaalahu dalka ka sameynayo, ummaddu barakicinayo, guryaha la xaraashayo, mooshinka la sameynayo, siyaasiyiintana dowlado shisheeye u shaqeeyaan. Xasan shalay kursiga cidda ku taageeraysay dowladda Imaaraadkeed, maadaama Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhaqaalo ku qabtay ee lacag kotorbaana dalka soo geli rabay inay ummadda ku burburiyaan ee laboorka ku qabtay. Waatii Fahad Yaasiin xitaa diyaaradii lagala degi rabay Jabuuti lagula degi rabay. Marka Ismaaciil Cumar Geele dagaalku kula jiro beesha Daarood ma qarsado, bannaankay taagan tahay. Balse Muuse Bixi ayaa fahmi waayo oo kaga baxay. Muuse u careysan yihiin ayay saasay tahay Laascaanood ku taageereen. Waata xitaa markii Muuse omi oyudu ku dhawaaqaye ninka la yidhaahdo Firdhiye, waxaa laga wacay Muqdisho, kadibna Jabuuti u tagay ayadoo lagu xumeynayo Somaliland ayaa loo kala kiciyey Firdhiye. Bal nasiib ka fiiri.
Markasta Waqooyi Bari waxay ku badbaadaysa daacadnimadeeda iyo wanaageeda, balse Xasan Sheekh Maxamuud inuu aqoonsanin horaa loo sheegay. Allah u naxariistay Cali Khaliif Galera ayaa taariikhda ku xusay, balse ninka maanta Jigjiga ka degay qarannimo Soomaali ummadan lahan. Xasan hore u sheegay qaraxa ka dhaca magaalada Muqdisho waxaa igaga gol kurba badan midkii Islii ka dhacay. Taasoo waxay ku cadaynaysaa inuu ninkan nin Soomaaliyeed waxa loo soo dhiibay inuu ummadda Soomaaliyeed wuxuu maanta ku sameynayo inuu xitaa meedkii canshuuro. Dubba hadalkiisa daacada oo taagan yahay maanta aniga Soomaalinimada xitaa Farmaajo noogu dhawaaba na soo dhaweynayo, xitaa kursiga iyo caasimada qaatona dhahay ee ummadda Soomaaliya ha kala jarana. Muuse Bixina arrintaas dhulkaa la wareegmaga yidhi madaxweynimo ah caasimadii ah ma caasimadii ah Hargeysa caasimadii koo Soomaaliya laga dhigaa madaxweyne maanta isaa qaadanaya. Muuse farxado la dhacay, Muuse farxada loo dhacay. Abu ninka la yidhahdo Mahdi Guuleeda markhaati ka ah arrintaas. Marka wuxuu duba taagan yahay ninkaas Farmaajo waxbuu ogola ummadda inuu dhiso hagaajiyo, balse Xasan ummaddu sii kala geeya. Hadda Sheekh Shariif oo kale hadduu madaxweyne qaran Soomaaliya noqdo, waa nin siyaasadda fahansan, maxaakiim soo maray, fahansan ummadda Soomaaliya, ciidankana u roon. Sheekh Shariif ciidanku waa u roon yahay. Hadduu maanta madaxweynenimo Xasan Sheekh ka bedelo, wuxuuna yaqaanaa dhaqaalaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhulkuu xaraashay, waa ninka keliya soo celin karo ummadda Soomaaliyeed. Hadduusan Farmaajo soo laab waay, Sheekh Shariifna booskiisa galo oo soo laabto, amaba Farmaajo hadduu imaado waa okay. Oo Cali Khaliif Galaydh Farmaajona waa heshiiyeen. Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre, Farmaajo Xasan Cali Khayran ka wada waa heshiiyeen, waxayna ku heshiiyeen nabad iyo nolol ayagoo tiim ah inay soo laabtaan. Xasan Sheekh Maxamuudna maamulka laga qabto, maadaama Khayre iyo Farmaajo la yidhahdo labadiina wada socdo, ummadda Soomaaliya waa idin jecel yihiin, heshiiya, ummaddan wax u qabta. Balse Xasan inuu maanta Jiji ka dego waxay halis ku tahay dib u doorashadiisa iyo kaambeenkiisa. Asxaabay, soo dhaw meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.